Bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha 10aad 2025 ilaa amar dambe, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin oggolaansho ay oggolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid badhasaabka gobolka.
Waxaan bulshada gobolka u sheegaynaa laga bilaabo 6da fiidnimo ee caawa inaan la arki karin dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee guud ahaan degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha 10aad 2025, waxaan joognaa Ceerigaabo. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno xafiiska badhasaabka gobolka Sanaag waxaanu kaga hadli doonaa qodobo la xidhiidha amniga. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa furmay shirkii amni ee gogashii nabadda ee madaxweynuhu dhigay. Shirka iyo amnigiisa iyo hawl socodsiintiisa si aan nuu sugno, laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha 10aad 2025 ilaa amar dambe, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin oggolaansho ay oggolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid badhasaabka gobolka. Ciidamada amniga, booliiska, milatariga, asluubta iyo dhammaan ciidamada amniga ee ku nool gobolkan waxaa la farayaa in dhammaan la xadiday ama la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka laga bilaabo 6da galabnimo oo ka bilaabmaysa maanta oo Isniina 6da galabnimo. Arrintaasoo aanu uga jeedno in la sugo amniga gobolka gacanta lagu hayo. Gobolku waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibi kama jiraan. Shirka furitaankiisa iyo gebagabadiisa awgeed waxaa la xadidayaa dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, mana jiro gaari amar la'aan soconaya magaalada Ceerigaabo dhexdeeda oo aan haysanin warqad dhaqdhaqaaq oo laga qaadanayo badhasaabka gobolka. Dadweynaha sharafta leh ee reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ay ula shaqeeyaan ciidamadooda inay arrintaa noogula shaqeeyaan. Waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan inaynu sugno amnigeenna oo aynu gacanta ku qabanno. Ciddii amarkaa ka hor timaada, ciidamadu waxay ku amriyeen inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo sharciga horgeeyaan. Waa arrin amni, waa arrin lagu sugaayo amniga gobolka, waa arrin lagu sugaayo amniga shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oonu mar labaad ku celinayno, maanta oo Isniina, taariikhduna tahay 20 2025. Dhammaan dhaqdhaqaaqaasi wuu reeban yahay. Sidaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda Ceerigaabo, waxaanu codsanaynaa inay la socdaan amarkaa oo ay fuliyaan oo ay kula shaqeeyaan ciidamada oo ay isgarab taagaan. Haddii Allah awoodda la oggolaado, waxaynu rajaynaynaa inuu si dhaqsaa ku soo dhammaan doono insha Allah abdullaahi kariim.
Wasiirka arrimaha guduhu iyo amarka taliyaha ciidanka booliiska, waxaan bulshada gobolka u sheegaynaa laga bilaabo 6da fiidnimo ee caawa inaan la arki karin dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee guud ahaan degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu bulshada u faahfaahin lahaa wadooyinka baarkimada wadooyinka dhexdiisaana inaan lagu arki karin, oo baarkimada gawaadhida geedhadhka iyo lagu xeraysan doono guryaha u gaarkaa cid waliba, laakiin gaadhi suuqa ku dhex baarkin garaysan ama wadooyinka ku dhex baarkin garaysanna inaan la arki karin. Waxa reeban oo guud ahaan timeka ay bilaabmaysaa waa 6da.
Ilaa iyo amar dambena berri toole sideeday u socon doontaa haddii Ilahay idmo. Saa dambe way sii socon doontaa ilaa amar dambe. Dhaqdhaqaaqa gaadiidka magaalada dhexdeedu saasuu xidhan yahay. Ciidamada booliiskuna aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa taliya, shaqada fiican ay hayaan, awaamiirtaana waa fulinayaan haddii Alla idmo. Waxaa muhiimadda looga jeedaana ay tahay guud ahaan adkeynta amniga shirka nabadda iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka. Aada iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa cid walba oo maanta Ceerigaabo kaga qayb qaadanaysa umuuraha, oo ay ugu horeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka, ay kow ka yihiin ciidanka militariga, ciidanka booliiska, migrationka, badda. Dhammaantiin aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyo ciidanka ilaalada nabadgelyada gaarkaaba. Runtii waxaan samayn doonaa oo aan soo odorisi doonaa gawaadhida public transportka ee basaska. Iyagana istaraatiijiyad baa loo samayn doonaa. Magaalada looma dhex ogola, laakiin qaabka ay ku shaqaynayaan istaraatiijiyad baa loo samayn doonaa haddii Alla idmo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Gaadiidada public transportka oo dhami waxay soo gelayaan, procedure baa loo sameynaya ay raacaan, aan lagu ogolaanayn. Maaha markaan leeyahay procedure baa loo sameynaya in la ogolaanayo inay magaalada dhex maraan maaha, laakiin meel ay istaagaan oo lagaga wareejiyo waxa ay sidaan iyo rakaabka ay sidaan iyo cargoga ay sidaan baynu insha Allah bismillahi kariim dejin doonaa haddii Alla idmo. Amarkaasina saasuu fulayaa, taliyaana u mahadnaqaynaa. Waana habeen iyo maalinba, macnaa maaha time gaara, waa habeen iyo maalin. Taliyaana.